Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa salaamantiin dhammaantiin meel walba dunida daafeeda ka.
Kan oo kusoo duubayo codkayga ugu dambeeyay ay maqli doonto dunida.
Aniga wax walba ahay maaragta, janno iyo naar wixii aan gali rabna annaga Ilaahay waa noo sii qoray. Waa diyaarsan tahay shahaadadeenna. Hibaaqna jannaday u socotaa, anna naarta u socdaa, ma fahanteen?
Waa anigoo ah Liibaan. Aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan dib iskugu soo laabano. In asxaabteeda qaaliga waxaa jeclay inaan ka hadlo arrin oo maalimaha social media aada aada u qabsat. Social media kalina maa, dunida oo dhan laga wada hadlayo, gaar ahaan dhanka Islaamka ah. Yarkii oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam u gafay, arrimo badan aan iga haya xog oo asiga ku saabsan, asiga oo waxyaalo badan ka hadlayo. Markaas aa jeclahay horta ugu horreynta haddaa markii niigu horeysa eeta channelkayga soo booqatiin, subscribe-ka dhacdhac igu sii. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa waaye xishmad weynaan iga haya asxaabteeda qaaliga ah dhammaantiin, aad iyo aadaan i jeclahay. Hadday tahay marka kugu horeysa soo booqatay, subscribe-ka iska taawo, free waaye, like-tana dhiirigelinay noota mar walbo. Okay, waxaa jeclahay inaan ka hadlo yarkii oo nabigeena u gafay sala Allahu calayhi wasalam. Ila dhegeysta asxaabteeda qaaliga idinkana.
Aniga wax walba ahay maaragta, janno iyo naar wixii aan gali rabna annaga Ilaahay waa noo sii qoray. Waa diyaarsan tahay shahaadadeenna. Hibaaq.
Astaqfirullah. Horta waxaas ma fiicna in la dhaho, sababtoo ah qof walba dunidan joogo waxaa waaye meesha u dambeyn doonto waxaa le Ilaahay aa le go-aankaas. Qofkan intuu naar aadayo iyo qofkan intuu janno aadayo, waxaa waaye Ilaahay qaafuur raxiim waaye. Meel walba waxaa waaye asigaa waxaas ku mas-uul. Laakiin nin nabigeena sala Allahu calayhi wasalam u gafay, meesha u dambeysa horta Ilaaha og. Been ma fiicno. Dil waayaa la dhehe. Mideeda kale in dil lagu qaado waayaa la dheh. Asigana waa kana wuxuu rabo iska sheegaya: aniga inta aadaya naarta aadayo u dheh, xaaskaygana jannada aaday. Aan ila dhegeys wanaagsan asxaabteeda.
Hibaaqna jannaday u socotaa, anna naarta u socdaa, ma fahanteen? U qaata hadalkiina, ma fahanteen? Laakiin waxaa idiin sheega, naagtana xabadaan iga soo baxsanaysa baaba.
Asigaaba ku faraxsan inuu naarta aado. Macnaha wuxuu leeyahay: ani waxaa aadaya naarta, Hibaaqna waxaa aadaysaa jannada. Naarta wax lagu farxa mee noqotay hadda? Asxaabteeda qaaliga ah, waxyaalaha qaar iyo dadka qaar waxay ku hadlayaan maba ka fiirsadaanba. Waxaasna wax aada iyo aada u qaldan waaye. Inkastoo ase hadduu jeclaya naarta, anakana ugu duceynaynaa. Been ma fiicna mo.
Meel kasta uga badbaadsado.
Baaba. Baaba.
Meel kasta uga badbaadsanaa.
Ma fahanteen horta? Laakiin waa idin baryaa, Xamar haddaadan dhisaynin, amniga aadan ka shaqaynaynina, waddanka bilicdiisa aadan qurxinaynin, aniga Xamar ha igu soo marina.
Waa cabsan yihiin.
Ah.
Waa
Horta Xamar iyo waxaa ka horeeya basay ugu gefi kartaa suubaneena nabigeena sala Allahu calayhi wasalam? Nin uu Ilaahay karaamo gaar ah u yeelay haddaa u gaftid, ka waran? Waxaas waxyaalaha qaar maba loo adkeysan karo. Wallaahi Ilaaha ku dhaartay, anan been ma sheegay, waa khiirooday, aada iyo aada u khiirooday. Marka waxyaalaha qaar ma la fiirsan karo. Mideeda kale waxaana ii hayaa asiga oo dhahayo: waa codkayga ugu dambeeyey, markayga ugu dambeeyey oo codkayga aa maqleysid waaye, asigoo dhahay oo xaaskiisa usoo duubay cod oo asiga oo macnaha cod oo asiga laga hayo waaye sidaa filaayo. Codkaas asxaabteeda qaaliga waxaa jeclaan lahaa in ay la dhegeystiin asina.
Codkan oo kusoo duubayo codkayga ugu dambeeyay ay maqli doonto dunida. Ani xadkaa laigu fuliyey, dadkan waa ka dhabeeyeen, dowladda Turkiga laigu dacweeyey, dowladda badbaadsanayso walaal ii helin qof.
Taagay macnaha dadkan way ka dhabeeyeen, waa la isoo dacweeyey. Codkaana waxaa waaye codkayga ugu dambeeyay aa maqloosid. Macnaha waxaa taas caddeynaysa in ninka oo la xukumay oo dil lagu xukumay. Midaasna waxaa waaye wuxuu asiga uu kasbaday waaye sidaa filaayo, sababtoo ah waxyaalaha qaar mab loo adkeysan karo, gaar ahaan marka u gaftid diinta iyo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Marka u gaftid waxyaala loo adkeysan kara ma aha. Been ma aha taas.
Cidlo lagu helaya ahay xaqayga maanta iyo ka u jeedaan wax kasto is indhatirooyaan.
Taagan yahay dadka iyagoo wax ujeedaan oo is indhatiri waayaan. Macnaha maxaa la isku indhatiri waaye? Adigaa isku keentay, waxaa isku keentay waaye. Waxaa u qalantidna waa mareysaa. Taas horaa diintaa loogu sheegay. Marna diinta haddii wax lagu sheegay, wax dib loogu laabanayo ma ahan, asxaabteeda qaaliga ah. Marka wallaahi bilahi been ma sheegay, waxyaalaha qaar ma loo adkeysan karo. Ninkan waxaa waaye asigaaba cadeystay inuu wuxuu yahay, asigaa cadeystay. Ninku dhahay shaydaan, shaytaana caabudaa ninku dhahay. Marka adiga maxaa leedahay? Maxaa ka filinaysa marka nin oo cadeystay oo dhahay: ani diinta Islaamka maba aaminsani batatan, diinta Islaamka wax la dhahay ma aaminsani uu taagan yahay.
Marka nin oo diinta Islaamka aaminsanay, maxaa laisku sheega? Oo Ilaahayga abuurta aaminsanay oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam caaya, marka maxaa laisku sheegaa? Marka asxaabteeda qaaliga, runti wallaahi aniga haddii meeshaas joogi lahaa, ani xataa waa ku xukumi lahaa haddii awooddaasaa lahaan lahaa, sababtoo ah wax loo adkeysan kara ma sameynin. Okay, ila dhegeysta sheekhan, asigana wuxuu dhahay, insha Allah, asxaabteeda.
Nebiga sal alla alay wasalam iyo meel kaga dhiciisa oo soo noqnoqotay. Waxaan se caawa ka dhahayaa kow, horta waa la isku waafaqsan yahay, Qur'aan iyo sunno iyo ijmaaca ummaddu waxa waaye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi biabi huwa wa ummii ciddii cayda ama aflagaadaysa ama meel kaga dhacdaay inuu kaafir billaahi yahay, dilkiisuna bannaan yahay.
Marba Sheekh Umal oo dhahay macnaha nin marba hadduu diinta iyo nabigeena u gaf sala Allahu calayhi wasalam, dilkiis waa bannaan yahay, wax laisku raaca waay. Saa maqlaysa, asxaabteeda qaaliga.
Bal inuu waajib yahay. Xataa culimmada in badani waxay qabaan cid cafin karta inaysan jirin. Xuduudda kale xataa towbad bay ku dhacdaa bay yidhahdeen, laakiin ayadu inaysan xataa towbad ku dhicin bay culimo badan rumaysan yihiin. Masaladaasi waa masalo musallam ah. Ruux muslim oo Ilaahay rumaysan inuu Nebi Maxamed u gafaayey wax sahlan maaha.
Asxaabteeda qaaliga, saa sheekha maqasheen, asigana wuxuu leeyahay macnaha waddo oo tooba loogu imaado way leedahay, laakiin taas tooba xataa ma lahan siduu asiga sheegaya ama ay la maqasheen. Marka waxyaalaha qaar horta maba loo adkeysan karo. Aniga ahaan aada iyo aada uga xumaaday, iyo intii Islaam ah aada iyo aad ay uga xumaadeen. Marka wallaahi been ma sheegayo, waxyaalaha qaar maba loo adkeysan karo. Marka asxaabteeda qaaliga ah, runtii video waxaa jeclaan lahaa inuu meeshaas kusoo gabagabo. Halaha muhiimadda eedna waxaa filaya inaa ka hadlay. Marka asxaabteeda qaaliga, aada iyo aad aa ugu mahadsantihiin daawashada video aad daawatay, mar walbana waana dhiirigelisaan. Marka asxaabteeda qaaliga, ma aqaani waxaan iigu mahad celiyay, macnaha gacmaha qalfoof waay, qalbigaan iga salaama dhammaantiin. Aada iyo aadaan ii jeclahay. Dadka nagu cusubna waxaa filaya inay nagu soo biiraan channelka. Subscribe iska saara, subscribe-ka sidiisa waxaa waay free waaye, like-tan dhiirigelinay mar walba noo tahay. Marka asxaabteeda qaaliga, aada iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, qalbigaan iga jeclahay. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe saar, soo booqo, bellkana furo, noqo qofka ugu horeey ee hela videoyaasha aan soo gudbino. Aada iyo aad aa umahadsantahay, asxaabteeda qaaliga.
Nabigaa la caayay sala Allahu calayhi wasalama, qof walbana waa ka soo hadlay. Qisadan dhegeyso. Xilligii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Khaalid Alhudali. Wuxuu ku noolaa magaalada Maka. Nebiga ayuu caan jiray sala Allahu calayhi wasalam, wuu dhibi jiray, dhibaato badana u geysan jiray. Dad intuu iskugu waco ayuu wuxuu ka shaqayn jiray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhibkiisa. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ayuu wuxuu u yeeray saxaabi la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Unays radia Allahu canhu wa ardaah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Cabdullah, yu'diinii Khaalid Alhudali, Khaalid baa i dhibaayo oo Maka joogo. Waxaan kaa rabaa inaad baxdo oo Maka aad tagto, aad soo disho." Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, waan samaynayaa, diyaar, laakiin aniga Khaalid ma aqaano, weligeyga ma arkin, ii tilmaam." Markaasuu wuxuu yidhi nabi sal alay wasalam: "Khaalid Alhudali haddaad aragtaba waaba cabsaneeba. Calaamada lagu yaqaana waxaa ah markii la arkaba waa ka cabsanee, ilaan qof awood badan oo xoog badan waay. Laakiin dadka mu'miniinta ah Ilaah keliya ka baqaan, almu'minuuna laa yahabuuna ila aljabbaar." Markaasuu baxay Cabdulaahi, Makuu aaday, ninkiiuu arkay, saaxiibuu ka dhigtay, maalmuu la joogay. Markii dambena qoortuu ka soo jaray, madaxiiuu soo qaaday, wuxuu u keenay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. "Rasuul Allah, ninkaa ii dirtay madaxiisa waa kanaa," uu yidhi. Nebigu sal alla alay wasalam inta farxaya wuxuu yidhi: "Cabdulaahi, yo ushaan qabso." Waa ul Nabiga sal alla alay wasalam uu ku socon jiray. "Ushaan qabsuu yidhi, calaamaday kuu tahay in diinta aad difaacday, nebigaana aa u helisay." Cabdulaahi ibni Unays waxaa la leeyahay ushiisii wuu watay ilaa uu ka geeriyoodo. Markuu geeriyoodayna wuxuu ka dardaarmay in ushiisii lala aaso, ilaa nabigaa yidhi sal alay wasalam: "Cabdulaahi, yo ushaan maalinta qiyaama kugu aqoonsanaa, maalinta qiyaama wax ul wato waa yaryahay, usha ada hayso." Markuu dhintay wuxuu ka dardaarmay in ushiisii karfinta loogu daro. Markii la aasay saxaabiga, ushiisana waa lala aasay, radia allaahu canhum jamiican. Dadkaas diintooda way difaacan jireen, nebigoodana way difaacan jireen. Annagana maanta waxaan taagannahay in qof Soomaali ah in Nabi Maxamed sal alla alay wasalam uu caayo.
Annagana waxba aanan ka dhiganin. Laakiin ogow, hadduu tooba keeno xitaa ninkaas in la dilo waajib waaye. Waxba ha sureerinina.